قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بلغوا عني ولو آية. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa qeyb kale iyo barnaamijka Raad Wanaag. Qeybta maanta aynu kusoo qaadanayno barnaamijka Raad Wanaag waxa ay ku saabsan tahay xajka ama shahri Dilxij, waana tiir ka mid ah tiirarka Islaamka qof walba oo muslin ah laga rabo inuu soo guto mar qura inta uu ifka ku nool yahay qofkaas. Marka si aynu wax uga ogaano, waxaynu waraysi la yeelanay mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed, Doctor Cabdilbasit Sheekh Maxamuud Melow, oo ku sugan magaalada Manchester ee wadanka UK. Doctore, maxay kaga aadan tahay marka la yidhaahdo bisha ama xajka, muxuu kaga aadan yahay Islaamku?
Akhi, waa su-aal aada iyo aada u muhiim u ah oo xajku Islaamku intuu ka joogaa. Xajku Islaamku waxa uu ka joogaa, waxa uu ka mid yahay tiirarka Islaamka ee shanta ah, oo nabigeena calayhi isalaatu wasalaam uu yiri: "Buniya alislaamu calaa khamsin." Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir: shahaadati an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadan rasuulullah oo tawxiidka, wa iqaami salaat, salaadiyo loogo, wa iitaai zakaat, zakada oo la bixiyo, wa sawmi Ramadaana, afar maxaamiista Ramadaan oo la soomo, iyo wa xaji lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, iyo beytka Ilaahi subxaanahu watacaala inuu qofka uu aado haddii awoodeeda uu leeyahay. Markaan gadaal xoogaa u noqono taariikhda Beyt Illahi Alxaraam ama masjidka maxaa laha Maka, waa awalu beytin wudica linnaasi. Ilahay ta uu leeyahay: "Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin." Waa beytkii ugu holeeyey oo maxaa lahaayey dhulka laga dhiso weeye. Walidalika nabigeena alay slam xadiis saxiix oo la weydiiyey masaajidka ugu horeeyey ku ahaa, waxaa yiri: "Beyt Illahi Alxaraam ee fi Maka." Waxaa liyaa ku xigay? Wuxuu yiri: Beyt Almaqdis. Waxaana intee udhexaysay? 40 sano ayaa udhexaysay nabig alay salatu wasalaam uu leeyahay. Marka Kacbadan sharafta leh oo qiimaha badan leh oo Ilaahay uu sharfay oo weyneeyey, Ilaahay waxa uu ku sharfay Nabiy Llahi Aadam Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ibraahim oo wiilka Ismaaciil u kaalmeynayo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sharfay inay maxaa lahay beytka: "Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta samiicu aliim rabbana wajcalna muslimeyni laka," ila aakhir alaayaat. Uu Nabiy llahi Ibraahim alayhi salaatu wasalaam Ilahay uu ku sharfay inuu Kacbada uu dhiso. Warar fara badan, malaa'ig baa dhistay, waxbaa dhisay, laakiin hadda un waxaan joogaynaa wixii maxaa nusuusta aan gacanta aan ku hayno. Walidaalika markuu Nabiy llahi Ibraahim alayhi salaatu wasalaam uu dhameeyey Kacbadii dhisideeda, Ilahi subxana wa tacaala waxa uu ku yidhi: "Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiq." Waxaa Nabiy llahi Ibraahim dadka u qayli oo Kacbada iyo beytka Ilahay usoo xajiyeen oo meel dhaadheer oo kala duwan oo maxaa lahayo gaadiid kala duwan wata ay ku imaanayaan. Nabiy llahi Ibrahim wuxuu Ilahay ku yiri baa leeyahay: "Rabbiow, aniga meel waxaan jooga bahgooya, meel aan dadna joogin, dadku maxaa lahay degaan aan ahayn, saxraa qaaxila, bayna jabalayn maka waxa laba buur dhexdeeda udhexaysaa, see codkay ku gaaraya dadka maxaa lalahay aafaaqda joogta soo tuanaya?" Nabiy llahi Ibraahim Ilahay waxuu ku yiri: "Adiga dhawaaq, annagaa iskala gaarsiinta." Nabiy llahi Ibrahim marka wuxuu yiri baa: "Yaa ayuha nnaasu, dad yahow, iyo Rabbigiina waxa uu samaystay beyt, faxajuu ilayh, usoo xajiya." Waxaa la Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu gaarsiiyey ilaa qiyaami saaca qof walba oo ajiibay oo imaan doona oo xajkaa Ilahay subxana wa tacaala uu qoray, oo markaasuu yiri: "Labayk allahuma labayk." Marka ilaa qiyaami saaca beytka Ilahay subxaana wa tacaala waa uu soconaya. Marka nabiga alay salatu wasalaam marka xajka marka waxa wey ambiyadan waa soo xajiyeen baa leeyahy, laakiin kayfiyadii usoo xajiyeen iyo kayfiyadii ahayd keli ummad walba sharci gooniya iyo nidaam gooniya bay lahayd. Haba maxaa la isku lahaadeen, haba ku wada maxaa lahaa kulmeeno tawxiidka Ilahi subxaana wa tacaala Iyo Ilahi subxana wa taala inuu waaxid uu yahay qahaara oo in isaga loo hogaansamo waajib ay tahay. Marka nabi alay slam marka waxa uu noo sheegay inay tahay, maxaa lalahay, rukn min arkaan alxaj. Marka qofku xajka waxaa laga qofku isweydiiyo, okay, Ilahay subxana wa taala qur-aanka waxa uu ku leeyahy, wuxuu ku yidhi: "Walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila." Ilahay waxuu ku waray addoomankiisa inay beytka Ilahay u xajiyaan qofkii awooda. Sabiilka waxa uu ku sheegay azaad waraaxila, qofku raashinka iyo cuni lahaa inta uu xajka ku jiro iyo daabadii uu raaci lahaa. Maanta diyaaraday, baabuur iyo maxaa maraakiib, wax badan baa la raaca, haddana qaarkood waa usoo logayaan, iyo qofku inuusan tuugsano oo zaadka maxaa la uu haysto. Marka xajka wuxuu ku waajibaya keliya qofkii awooda. Qofkii aan awoodin Rabbi subxana wa tacala kuma uusan waajib yeelin. Ma qofku ma waxaa laga rabaa, waxaa la isweydiiyo, okay, waa fiican tahay taas. Qofku ma mar walbaa laga rabaa inuu xajiyo? Maya, fi maxaa lahay cumri maratan waaxida. Nabi salaam markuu saxaabada uu ku yidhi Mina la taagay ama Carafaad, dadii uu soo xajiyo, dad soo xajiyo, nin baa wuxuu ku yidhi: "Afii kulli caamin ya Rasuul Allah?" Rasuulka Ilaahay, sanad walba inaan soo xajanin miya? Nabi salaam waa uu ka aamusay. Markaasuu ku yidhi: "Haddaan haa oran lahaa, way idinku waajib noqon lahaydeen, mana aydaan awoodin." Marka ahlucilmi waxay isku waafaqsan yihiin, jumhuur ahlucilmi inta maxaa waxay isku waafaqeen inuu xajka uu mara waaxida fi lcumri waajib uu yahay, markuu qofku dhaqaalo uu helo, caafimaad uu ku tegi karo uu helo, macnaa asbaabtii o dhan maxaa la tawafur ay u noqoto, marka ayuu xajkii uu ku waajibayaa inuu beytka Ilaahi subxaana wa tacaala uu aado. Haddii isagoo maxaa lalahaa uu xaj aadin oo isagoo awoodaya, dhaqaal ahaan uu awoodaya, badan ahaan uu awoodaya, ku dhinto, de waxa weye nin dambiilo ayuu noqonaya. Badal Sayidina Cumar baa waxuu leey qisa yaab leeyahy: "Waxaan jeclaystay," buri, "meelaha dadku isugu yimaadaan oo biyaha laga cabo oo ceelasha inaan dad u diro oo dadkaan u yidhaahdo: qofki Ilaahay wax siiyey ee xajin waaya, wuxuu suu doono ha u dhinto, ama yahuudi ha noqoto ama kristaan, maxaa gaalnima, wuxuu doonto ha ku dhinto, ama masiixinimo ha ku dhinto." Marka waxay tusinaysaa marka walidalika alai slat salaam riwaayada ahlucilmigu isku khilaafsan yihin oo ay leeyihin: xajku ma fawri ba, ma qofku inuu horay usoo xajiyaa, mise marka taraakhi weeyo, abaabu gadaal u dhigi karaa? Culimada inta badan waxay leeyihin xajku waxa wey waa fawri. Qofku markuu maxaa la xajka milkiyo dhaqaalihiisii, waa inuu xajkii u aado, macnaa waa inuu sugaa mawsimkii. Mathalan iyadoo mawsimkii uu ka hartay 5 bilood, 6 bilood, 10 bilood buu lacagtii dhaqaale u helay. Marka xajka ugu horeeya waa inuu xajkii uu aadaa. Nabi slam waxaa soo arortay oo leeyahy qofku ma oga, waxaa laga yaaba inay duruuf ku timaado, caafimaad darre ay ku timaado, lacagta ay ka baaba'do, mashaakil badan uu ku yimaado. Marka ninka inuu degdego waxay tahay calaamat aliimaan. Marka xadiidkan marka ama qaab waxay tusinaya xajku inuu yahay ruknu min arkaan alislaam oo dadka muslimiinta waajib ku inay rumeeyaan, muslimiinta oo dhan inay rumeeyaan inuu xajka uu yahay ruknun, tiir ka mida tiirarka islaamka oo shanta. Haddana qofkii Ilaahay dhaqaale uu siiyey ee awoodda siiyena inuu gooni ahaan u rumeeyo oo xajkii uu aado oo uu maxaa lahay uu soo guto. Waxaa laga qofku inuu isweydiiyo is yidhahdo, maxaa su-aal dad badan isweydiiyaan: maxaan helaya haddaan xajiyo? Waxaad helaysaa maqfirat Allahi caza wajalla, Ilahay dambi dhaafkiisa iyo raxmadiisa. Nabi salaam waxuu leeyahay: "Alxaju almabruuru laysa lahu jazaa ila aljanna." Xajka lagu baaray falay xad maxaa laha abaalmarin male oo aan ahayn janno. Subxaana Allah. Nabi slam waxa kaloo laga wariyo uu leeyahay: "Man xaja walam yarfth walam yafsuq rajaca ka yawmi waladatu ummuhu." Ninkii xajka aada ee fisqinimo aan la imaanin, rafdi aan tarabaqash aan la imaanin, xajkii si fiican u guta, waxa weeyaan waxaa maxaa lalahay waxa uu soo noqonaya isagoo ah maalintii hooyadii dhashay oo kaleeto oo wax dembiya uusan lahayn. Marka waa fadli aada u weyn oo Ilahay qofkii uu doono uu siiyo. Marka in dadku ay ku dadaalaan oo ay xajkii ay aadaan oo ay gutaan, waxa weeyaan hadday awoodaan, waa laga maarmaan.
10-ka maalmood ee ugu horeeya bisha Dilxija waxaa lagu sheegaa fadli aada u weyn. Waxaa ma inooga sheegi kartaa fadliga oo intaas la eg oo ay leedahay 10-kaas maalmood?
Nacam akhi, su-aasha muhiim jiddan waaye, oo ah dadku inay isweydiinayaan oo leeyihin 10-ka maalmood oo Dilxija ah maxay kaga duwan tahay maalmaha kaleeto? Ilaan Dulxija ama Carafo bisha Soomaalida u taqaano ashhurulxaj, ashhurulxurum bay kamid tahay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu sharfay. Ashhurulxurum waxa wey waa siditaan Dilqicda iyo Dilxija oo bisha Carafada iyo Muxaram bisha ku xigtaa iyo bisha Rajab oo Jumaada iyo maxaa lahaa Shacbaan udhexaysa. Maxaa dadku inay isweydiiyaan fadliga? Fadli weyn baa kusoo arooray xadiidkii Imaam Bukhaari uu soo saaray Cabdullahi ibn Cabaas waxa uu nabigeena alayh salatu salaam ka warinaya, wuxuu yihi suuban alay salaam waxa uu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi ay min hadihi alcashara. Maalmo ma camal saalixa ma jiro oo Ilaahay subxana wa taala looga jeclaan badan yahay maalmaha kan 10-ka ah ee bisha Dilxija ama bisha Carafa loo yaqaano. Asalaam waa 9 maalmood, 1 laga bilaabo ilaa 9 oo maanta Carafa la taagan yahay. Okay, maxaa 10 looga dhigay? Min baabi taqliib, sababto maalin 10aad waa maalintii ciidda waaye, iyado maalinta ciidda soon lama ogolo, laakiin maalmaha kaleeto qof waa uu soomi karaa. Markaasa marka waxaa la yidhi: Rasuulka Ilaahayow, xataa qofkii maxaa la walal jihaadu fi sabiili illah, qof wadada Ilahay ku dagaalamay miya xataa ka fadli badan yahay qofkaas isagoo gurigiisa jooga, carruurtiisa dhex jooga, beertiisa dhex jooga, dukaankiisu furan yahay, inuu maxaa lahaye camalka hadduu la yimaado ka qiimo badan yahay? Salaam wuri: nacam ha, ilaa rajulun kharaja bimaalihi wa nafsihi walam yarjic fi dalika min shay, aw kama alayhi salatu salaam. Nin wuxuu baxay oo jihaadka Ilaahay aaday liclaahi kalimati illahi caza wajalla, laakiin naftiisii iyo xoolihiisiiba waaye oo aan waxba la soo noqonin. Isla marka wuxuu leeyahy ninka isagoo gurigiisa jooga acmaal saalix la yimaada, uu acmaal saalix waxay shardi u baahan tahay niyo kow ikhlaas ah in Ilahay subxana taala ula jeedo, wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina. Alayhi salaatu wasalaam uu leeyahay inamaa acmaalu binniyaat, qofkuu yahay ibtiqaa wajhi illahi caza wajalla. Haddana camal saalixo camalkaasi Alle uu yiri, rasuulkiisana uu yiri, oo daliil sharci haysta. Marka xadiidka Jaabir radi allahu canhu ardaa oo saxiixa, nabi alay salatu wasalaam wuxuu leeyay: afdalu ayaami dunya ayaamu alcashri. Adduunya maalmaheeda waxaa ugu sharaf badan 10-ka maalmood oo bisha Dilxija ah. Maasha Allah, dadku in badan waxay isweydiiyaan marka, waxay leeyihin 10-ka maalmood ee u dambaysa Ramadaan iyo 10-ka maalmood ee Dilxija Carafa u horeysa yaa fadli badan? Waxay yidhahdeen haddii habeen la yidhaahdo ayaamaha Ramadaan baa fadli badan, oo sababtoo ah ilaa waxaa ku jirta Leylat lqadri. Haddii maalin ahaan laisu keenana waxa weeyaan maalmaha Dilxija ayaa fadli badan. Subxaana Allah, taas habeenada ku fadli badan, tanna maalmahay ku fadli badan tahay. Maa min ayaamin alcamalu saalix fiihina axabu ila Allah sala uu leeyahay. Marka waxay tusinaysaa maalmaha kan fadliga iyo wanaagga ay leedahay, oo qof walba oo naga mida inuu ku dadaalo inuu wanaag badan uu sameeyo.
Waa maxay acmaasha gaarka ah ee laga rabo in uu ku dhaqaaqo qofka shaksiga ah ama qofka muslimka ah inta lagu jiro 10-kan maalmood?
Nacam, qof waxa laga yaba inu isweydiiyo is yidhaahdo acmaasha saalixda ah maxay yihiin? Acmaasha saalixa maxay yihiin? Hore usoo sheegnay, waxaan ku niri camal saalixa waxa weeyaan camalkii Ilaahay uu ogolaaday, kitaabkiisa uu ku ogolaaday, nabigana calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa kusoo aroortay. Marka camalka saalixa si loo ogolaado oo Ilahay agtiisa looga aqbalo, waxaa shardi u ah in Ilaahay daraaddiisa loola jeedo, iyadana horan ayaa usoo sheegay. Marka acmaasha saalixda qofku uu samayn karo maalintan, maalmaha kan 10-ka, waa badan yihiin. Waxaa ugu weyn dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo la weyneeyo, Ilaahay oo la xuso, wadkuru llaha kathiira, Ilahay subxana wataala in badan xusa. Nabi sal slam, Caaisha waxay leedahay: kaana rasul slam yadkuru llah fi kulli axwaali, fi kulli axyaani. Alayhi salaam mar walba Ilahay buu xusi jiray. Marka dikriga Ilahay subxana wa tacaala, subxaana Allahi, Ilahay baa ceebla, walxamdu lilahi, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, intaasoo dhan waxa weeyaan waa dikriga Ilahi subxaana wa tacaala. Nabi salam wuxuu leey inaan yidhahdo subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima dalacat calayhi shams. Wuxuu inaan kalimaadka afartaa yidhahdo ayaan ka jeclay muy adduunya dhammaanteed. Subxana Allah, adduunya dhammaanteed ayaan ka jeclay buu leeyahy. Waxaa ka mid a qofku yidhahdo maxaa laa xawla walaa quwata ila billah, kanzu min kunuuzi ljanna, waxay ka mid tahay kunuusda ama maxaa lahaa istoorada waaweyn ee jannada ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid a qofku inuu yidhahdo laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir. Waxaa ka mid salaam uu leeyahy afdalu ma qultu ana nabiyuna min qabli cashiyata Carafa, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli. Wuxuu yiri aniga iyo ambiyadii igu horeysay waxa ugu qiimaha badan oo maalinta Carafa aan ku hadalnay waxa ay tawxiidka. Marka qofku mar dikriga Ilahi subxaana wa tacaala kala duwan, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, Ilahay baan u noqday, waa dikriga Ilahi subxaana wa tacaala.
Marka Nabi alai slat slam wuxuu leeyay: jadiduu iimaanakum, iimaankiina dhama maxaa cusboonaysiya. Ya rasuul, iimaanku jadidinayna? Quluu laa ilaha ila Allah, islam dhaha laa ilaha ila Allah. Marka acmaasha saalixa waxaa ka mid a Qur-aanka Ilahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay oo la akriyo, oo qofku intuu awoodiisa u akriyo. Haddii hore u akrin jirina, uu Qur-aankii uu sii badiyo. Haddii uusan akrin jirina, inuu maalmaha kan bilaabo, sababtoo waa maalmo Ilahay agtiisa aad iyo aad u weyn. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxa weye, Ilahay wuxuu leeyahy qofka kitaabka Ilahay akrinaya waxa uu leeyahay tijaaro aan marna aan baaba'aynin. Allahu akbar. Marka dhaxsana wuxuu leeyahy qofku xaraf akriya cashara loo 10 baa loo qoraya. Idin dhihi maayo alif laam miim xaraf waay, lakin waxaan leeyahay alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimkana waa xaraf. Marka acmaal saalix bay kamid yahay. Acmaal saalixa maalmaha kan akhi oo dadka loo baahan yahay inaan ku baraarugno waxaa kamid ah sadaqada. Qofku inuu wax la baxo, wuxuuna noqotee. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: ittaquu naara walow bishiqi tamra. Naar ka baqda, naar ka baqda. Haddadaa wax kale aad bixin weydo, timir la kala gooyo yaa kaa qaadanaya? Naadir waay. Lakin waxa wey mubaalaqo leeyahay qof wuxuun la baxa ma leeyahay. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacif liman yashaa. Subxana Allah. Marka waxa wey maalmo ilaa mawaasimka markuu qiimo badan yahay, ajirkuna waa qiimo badan yahay. Ahlucilm markuu mawsimku sharaf leeyahay, shariif uu yahay, camalkii saalix la seeyana ajirkiisu waxa weeyaan waa laalaamaya ama waa weynaanaya. Marka waxay kamid tahay maxaa la acmaal saalix maxaa kamid ah in maxaa la aad jiiraankaaga axsaan u samayso. Acmaal saalix waxaa kamid ah inaad qaraabadaada xiriiriso. Acmaal saalix waxaa kamid ah inaad waalidkaa baari u noqoto. Acmaal saalix waxaa kamid ah inaad maxaa la ummaddu kaa nabad gasho. Acmaal saalix waxaa kamid ah inaad wanaagga furto. Acmaal saalix waxaa kamid ah inaad xumaastada reebto. Acmaal saalix waxaa kamid ah inaad cilmiga iyo khayrka aad ummadda u faafiso. Waa acmaal saalixa waay. Haddii aad wax kale aad weydo, sharkaaga in laga nabadgalo. Masala wuxuu waa sadaqo naftaada aad ku sadaqaysanayso. Haddaa sharkaaga laga nabadgalo, adaa isku sadaqaystay oo naftaada wax ku sadaqaysanayo. Marka acmaal saalixa waxaa kamid ah salaada, inaad salaada aad bayso ood maxaa la jumcada jamacaadka aadan ka harin, oo aad maxaa la hataa ad waqti hesho nawaafisha aad maxaa lahay isdaba saarto habeenii maalin waqtiga noqotaba. Sababta waa ayaama Ilaahi subxana wa tacala oo fadilay oo weyneeyey way calaa lisaani nabiyi alayhi isalaatu wasalaam. Marka maalmaha kale marka inay qiimo leeyihiin, Ilahi subxana wa tacala waati uu ku dhaartay u leeyay: walfajri walayaalin cashr. Salaada fajirka iyo maalmo 10a. Fajirka waxay lahay ahlucilmigu laba macnaa ku jirto: in maalin sagaalaad oo maxaa lalahaayay oo dadku Carafa ay joogaan, iyo ama maalinta ciid oo maalinta ciidul akbar ay tahay. Labadaba waa noqon karta. Iyo 10-kaa maalmood uu ku dhaaftay waa 10-kaas maalmood Ilahi subxana wa tacaala. Marka intaasoo dhan marka waxay nutusinaysaa in wanaagga uu leeyahay, fadliga uu leeyahay, khayrka uu leeyahay ee qofka mu'minkaa maxaa lalahaay ee inuu sameeyo. Marka aan isku day xataa inaad dadka kale aad u sheegto. Dad badan baa jira oo khayr ka raba oo aan ka warqabin. Dad badan baa jira inay xataa soomi lahaayeen, inay sadaqa la bixi lahaayeen, inay wanaag badan samayn lahaayeen, inay istakfur badan samayn lahaayeen, inay dikri badan samayn lahaayeen, laakiin aan ka warqabin. U sheeg. Masala wuxuu addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Haddaad ummadda wanaag tusto, adiga waxaad lamid tahay kii sameeyey baad lamid tahay. Ajirkood mid lamid ah, iyagoo ajirkoodana aan laga nusqaamin baa lagu qoraya. Marka waa fursad social media ku dhex jiro zamankan sacdaan la joogo, wax badan la faafinayo, qofka inuu maxaa uga faa'iidaysto maalmaha kan oo ajirka iyo maxaa lahay xasanaad badan uu urursado.
Fadli intee la eg ayay leedahay in la qalo xoolo maalinta ciida ee la yihahdo udxiyada?
Nacam akhi, waxyaalaha kaleeto alai salatu wasalaam uu noo suneeyey waxaa ka mid ah aludxiya. Qofka inuu maxaa lahay xoolo uu gowraco oo iqtidaaan binabiy illahi caza wajalla Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, markuu wiilkiisii maxaa lahaayay uu ku riday inuu gowracayo oo u sheegay oo uu samey aabba wixii Ilahi subxana wataala uu ku amray. Ilahay uli wafadaynaahu bidibxin cadiimin. Ilahi subxana wa taala uu ugu bedelay maxaa la gowrac aad iyo aad u qiimo badan. Marka sunatu nabiyina alayhi salatu wasalaam wa abi lambiyaa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, nabigeena alayhi salatu wasalaam waa suneeyey, isagaa noo suneeyey in maxaa la udixiyada sumase laba neef buu qalay, kabshayni aqranayni amlaxayni baa riwaayada kusoo aroortay, laba kab cawan oo burburan oo geesale oo cadaan badan bu nabi salatu wasalaam oo quruxda ka muuqtay. Kii hore markuu gowracay wuxuu bismi Allahu akbar uu yidhi: allahuma hada Muxamedun can ali Muxamedin. Ilahay wuxuu neefakan waxaan ka gowracay Nebi Moxamed iyo xaaskiiskii iyo carruurtiisii maxaa lahaa iyo ehelkiisii.
Neefka labaad saa markuu gowracay wuxuu yidhi, Ilaah waxaan ka gowracay buu yidhi qofka ummadeyda ka mid a ee awood u yeelan waaya ee fuqaradii masaakiinta ee maalinta aan waxba heli karin baa Nabi alay slam ka gowracay. Macnaha waa rasuul raxmad oo Ilahay soo dhiibay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Subxana Allah, laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Marka waa noo naxariisanaya. Marka waxaa soo aroortay qofku haddii uu rabo inuu udxiyeeyo oo ay bisha u dhalato inuusan cindihiisa iyo timihiisa uusan taaban ilaa neefka uu ka gowraco. Ahlucilmigu, jumhuur ahlucilmi waxay isku waafaqsan yihiin udxiyada inaanay waajib ahayn oo ay sunna ay tahay, sunna mu'akada ay tahay. Laakiin qaar ka mid a ahlucilmigu waxay leeyihiin, waxay ku tagaan inay waajib ay tahay dadka maxaa lalahaayay Ilaahay xoole uu siiyey, waxay doonto ha noqotee. Adiga waxaad fiirsaa keliya, war wax kale aad samaynayso Ilaahay ma ogolaaday, rasuulkiisii ma ogolaaday, ajir ma ka helaya? Hadduu ku helaysid waa wax aad u qiimo badan waay. Qofkii aan waxba haysan Ilahi subxana wataala kuma uusan waajib yeelin. Marka qofku waxaa la yidhi hal neef baa ku filan isaga usradiisa oo dhan. Haddii uu laba ka dhigi karo, saddex ka dhigi karo, afar ka dhigi karo, waa khayr khayr lagu daray waay. Hadduu neef geela gowraci karo, waa khayr khayr lagu daray, waa sika sadaqadii ubaa basi badanayn. Hadduu neef gowrici karo, waa khayr khayr lagu daray. Toddoba qof waxaa hal neef oo lo way wadaagi karaan, toddoba qof oo reer kaleetana hal neef oo geela way wadaagi karaan. Haddaad aabbaha dhintay, hooyadaa dhimatay ama xataa nool aad ka gowracdo, waa khayr khayr lagu daray waay. Marka neefkaa la kala gowracay waxay yidhahdeen waxaa shardiyo inuusan cuyuub uusan lahayn, macnaa neef jiisa uusan ahayn, neef maxaa lalahay geesaha laga jaray uusan ahayn, neef weyda uusan ahayn. Waa inuu neef kaamila u yahay oo xubnihiisu kaamil ay u yihiin ayaa ahlucilmigu ay leeyihiin. Marka waa la helaya, alxamdulilah. Marka annaga haddaan Soomaali haddaan nahay, Ilah waa naga nicmeeyey waddankeena. Waxa weye xoolo iska raqiis bay yihiin. Weliba maxaa la tuulooyinka dhaadheer qof waxaa laga yaabaa inuu maxaa la wax yar uu neef ariya uu ku helo. Marka isku day marka inaad maxaa lahaayey aad maxaa lahaayey aad maxaa lahaay udxiyada aad qayb ka noqoto. Marka ajirkaaga iyo khayrkaaga iyo Ilahi subxana wa taala siduu wanaagga uu kuugu badiyo.
Maalin waxaa jirta oo islaamku ku weyn oo ah maalinta Carafo. Axaadiisnu soo arooreen oo uu rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam uu yidhi alxaju Carafa. Bal iyaduna wax inoogu sheeg.
Nacam, waxaa soo aroortay nusuus gooniya maalinta Carafo. Nabi alai salatu wasalaam uu saxaabada uu ku baraarujiyey oo uu sheegay Ilahay dembiga waxa uu ku dhaafaya sanadkii tegey iyo sanadka imaanayo. Maanaa maalinta sagaalaad weye, maalinta sagaalaad oo xujayadu Carafa ay taagan yihiin, xujayadu Carafa ay taagan yihiin. Marka iyaga waxa weeyaan lagama rabo, laakiin dadka aafaaqda jooga oo meelaha dhaadheer jooga oon xajka aan aadin, xataa haddii Maka dhexdeeda ha joogeene, Nabi sal slam waxa uu noo suneeyey in maalintaa aan soono oo ah maalinta sagaalaad. Nabi slam sanadkii hore iyo sanadkii dambe ayaa lagu dhaafaya. Marka qofku maalmaha kaleeto ka horeysa waa iska sunno, laakiin maalintaa muhiim jiddan waaye qofka mu'minkaa marka inuu maxaa lahaayey uu ku talagalo maalintaasi, uu ku talagalo, uu carruurta u sheego, dariska u sheego, naftiisa u sheego, qaraabihiisa u sheego inay tahay maalintii sagaalaad oo Carafo ah oo dadku maxaa lahaayey ay inay soomaan. Nabi salatu wasalaam uu nagu baraarujiyey oo sunno muhiima oo in laga tago aan loo baahnayn. Marka in laga warqabo waxa weya waa aad u qiimo badan waay in Ilahay dembigaadi uu ku dhaafo sanadkii tagay, sanadka soo socdana Ilahay subxana wataala khayrka iyo wanaagga haddii aad dambowdo ay Ilahay subxana wataala towbada uu ku waafajiyo. Waa raxmad iyo naxariis min Allahi caza wajalla oo in Ilahay loogu mahadceliyo ay waajib ay tahay.
Mathalan qofka hadduu soomayo 10kaas maalmood, ma u niyeysan karaa maalmo lagu lahaa bishii Ramadaan ee naga tagtay?
Nacam, dadku waxay isweydiiyaan adoo soon lagugu leeyahay, Ramadaan lagugu lahaa, maalmaha 10ka ka mid a mase mu niyeysan karta? Ahlucilmi wax dhibaatada ku jira male. Kama soo qaadin baa Ramadaankii baa markaa tagtay 5 maalmood, hal maalin, 3 maalmood, 2 maalmood ka badan kay waxay ha noqotay. Casharna waxaa soo gashay oo Dilxija. Waxay yidhahdeen waa la ogolyahay inaad u niyeysato inaad Ramadaankii aad ku qallayso. Ramadaankii qalladana waa kaa dhacaysa, ajirna waad leedahay, sababtoo qallihiina waa kaa dhacay. Haddana maalmahaasi fadligii wanaagu ahaa ilaa soonka aad soomayso, xataa aqalaba ha ahaadee, waxa waa camal saala Ilaahay loogu dhawaanayo, ajirkiina waa helaysaa. Allahuma waxay yidhahdeen maya, maalinta sagaalaad iyadoo nas gooni baa kusoo aroortay, marka waxaa loo baahanya in loo keli yeelo maalinta Carafo oo keliya, oo aad iska hilmaanto inaad qalle ku bixinayso, laakiin aad sababtoo ah maalintaa ma soo noqonayso, ma la soo qallayn karo. Haddii maalinta sagaalaad Carafaha ay ku dhaafto soonkeeda, in lasoo qalleeyo waajib maaha.
So marka inaad maalintaasi maxaa lalahay u dayso inaad maxaa lalahay keliya inay tahay maalintii soonka ahayd ee Carafaha, laakiin maalmaha kaleeto oo ka horeysa aad qalla maxaa la aad u niyeysan karto, wax dhibaato oo ku jira male ahlu cilmigu ay leeyihiin.
Doctore, waa maxay ahmiyadda ay leedahay maalinta ciidda iyo maxaad kula dardaarmi lahayd ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Okay, axkaamta ciidda. Ciidda nabi salatu wasalaam waa maalin farxadeed waaye. Dadku la amray inay maxaa lalahay marka ay maxaa lalahay salaada ciidda subaxii ay dukadaan, xoolahooda ay gowracaan. Qofkii maxaa lalahay qofkii meel kale u dirayna wakiilkiisiba maxaa lalahay ku filan. Marka waa maalin farxadeed waay, lama soomaayo, soon lama ogola, nabi slam waa uu diiday. Laakiin wixii intaa kasoo horay daacaa, haddii Qur-aan jus akrita waa akrin kartaa, salaaddii ciiddi waa dukan kartaa, haddii salaad duhur waa lagaa rabaa, casirkii waa la rabaa, maqribkii waa la rabaa, wax dhibaato ku jiro male. Laakiin in la soomo maalintaas keliya waxay ahlu cilmigu waa la diiday, oo nabi salatu salaam waa uu diiday in maalintaa nabi salaam waa in la soomo maxaa la maalintaasi waa uu diiday. Marka in qofku uu farxo, caruurtiisa uu ka farxiyo, eelkiisa uu ka farxiyo, waa wax aad u qiimo badan. Fuqarada masaakiinta uu ka farxiyo waa wax aad u qiimo badan, oo maxaa la quluubta farax geliyo. In haddii xoolaha Ilaahay uu siiyey oo xoolaha uu goorxo usoo sheegnay waa wax aad u qiimo badan. Marka maalinta ciidana waxa weeyaan axkaam qofku maxaa lalahay inuu wixii Ilahay u xalaal yeelay uu samayn karo, uusan ka dheeraado waxyaalaha aan Rabbi subxaana watacaala uu diiday ama muxaramaadka qofka usoo jiidi kara inuu ka dheeraado waa laga maarmaan. Wixii intaa ka haray oo faraxa, dadku inay ismarxabeeyaan, guryaha isugu yimaadaan, shaah wada cabaan, wada gaxweeyaan, wax dhibaato ku jira male. Waa wax aada u fiican oo rawaabidka iyo dadka xiriirka ka dhexeeya aada iyo aada u wanaajin kara weeye. Waxa laga yaabaa in su-aalo fara badan iyo waxyaalo fara badan oo kala xiriira ay dhici karayso ayamaan faraha badan leh. Marka waxaan kula talinahay dadka walaalaha in meeshii culimada u dhow, akhyaarta u dhow, dadka ahlu cilmiga agaaradooda jooga inay weydiiyaan oo ay su-aal ay warsadaan oo wixii ishkaal ka gala ay warsadaan. Waa wax aada u qiimo badan leh. Aad baad umahadsantihiin.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdilbaasid oo nagala qeybgalay barnaamijka Raad Wanaag oo in badanna naga fahansiiyey mawduuceenii maanta ee ku saabsanaa xajka iyo fadliga maalmahan, muxuu ahaa maalmaha 10-ka maalmood ee ugu horeeya bishan hadda aynu ku jirno, shahr Dilxija. Doctore, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.